Indhaha mucaashaqiinta aad soo jiidatay adigoo micnaha marka kugu horeysa aa wax jisho filimka soo muuqata ay tahay, taas maxaa sabab, saaxiibo?
Wallaahi, jacayl xad dhaaf aan u qabo inaan wax jilo ayaa ka dambeysay sababtana midaas. Riyadeeda dhanna waxay ahayd inaan yani film sameeyo mar. So taariikh dheer aa usoo maray inaan film jilo. Waxaa igu saaciday inaan shabakada soo codsado wiil aan saaxiibo nahay, iskoolaas la dhigan jirnay waay hore, oo filimkii Dabin ka mid ahaa, oo in yacni meel yani linkii laiska diiwaangeliyo uu leeyahay. Kadib linkigii iska soo diiwaangeliyey. Sheekooyinka dambe way jiraan inaa yani filimkan tilmaamo la iisoo siiyey inuu filimkan jiro. Oo marka hadda gadaal u laabto oo kale, waxaa ka shaqeynaya meel isbitaal ah. Isbitaalka waxaa lagu sameynayay filim Dabin la dhahayo oo masraxay sameysay. And then meesha weydiismo kasii bilaabo anigoo isbitaalka ka shaqeynaya. Weydiismo kadib waxaa xitaa mar is aragnay oo kamid ahaa qofka ugu horreeyay aan weydiiyey, jilaagayna Aadam, hadda filimka season 3 ku jiro.
Ah, Xuseen.
Xafiis loo yaqaano Xuseen la dhaho walaalkeen. Isagaa weydiiyey marka koowaad, and then si positive oo ila hadlay oo ii sheegay in yani barnaamijkan aan sameyn karo. Qofka xiga markaas haddana sii weydiiyey wuxuu ahaa Nimca Heebe. Xitaa zaaid ii dhiirigelisay oo number iga qoratay, isku dayeysa in yani iisoo raadiso saa ugu mid noqon lahaa. Isla maalmo kadib waxaa imaaday yarkii saaxiibkay ahaa, and then oo ku jira filimka Dabin, oo ii sheegay asagana isbitaalka oo arrimaha caafimaad ugu imaaday waalidkiisa. Kadib yani uu ii sheegay in filimka lasoo wado shabakada la dhahaa, kadib oo yani linkii lasoo dhigay la xariisan karo oo free uu yahay. Sidaasoo isaga igu xareeyey. Maraada markuu ii xareeya waxaa dhacday maalmo kadibna waxa ay soo laabteen tiimkii oo masrax oo isla filimkii haddana meesha ku sameynayay. Kadibaa yacni dhalinyaro shaqaalaha kamid ayaa wareystay. Waxaa u tagay Shaafici. Shaafici wuxuu ugu dhahay nambarka meesha saaran ka soo codso. Haddana linkii ma iska diiwaan gelinaa, nambarkan haddana ka soo codso ugu dhahay. Maasha Allah, Shaafici aada u mahadsan yahay, in waxaa waaye abaal gooniya igu leh waaye. So markaa sidii usoo codsaday, intuu imaaday imtixaan tiro badan ha u maray, ma fahanti, aniguna rajo dhigin. Maalinkii koowaad waxaa arkay tiro la zaa'id u badan, tiro badan aa arkay oo yacni filimka soo wada codsaday. Aniga naftirkii is dhahay, adig intay ka geli doontaa maalinta, maxaa samayn doontaa? Walaahi ma nii jabin. Maalin maalinta ka dambeysa anoo shaqadeyda wataa haddana laga wacay oo imtixaanka leveladiis kala duwan laga wacay aan u imaanayo. Markii ugu dambeysay markii la dhahay intaana laga qaadanin ka hor, waxa mucjisada lahaa waxay tahay qof walba wuxuu dhahayay tuuga filimka waa kana. Filimkan sheekadiisa xitaa ma ogiya. I don't know, laakiin dadka say ku ogaadeen yani in filimkan tuugo uu leeyahay. Ani laakiin booska la ii qaatay lama sheegin. Mar seminaar yar la qabanaya ahayd, qof walba wuxuu igu hambaliyeynayay inaa yacni ahay filimka tuugiisa. Wejiga qoranta ma ogi maxaa u sheegay, maraayad iska fiiri saaxiibkeedu.